Halkani waa dhismaha dowga Tabca oo isku xidha magaala xeebeedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo, oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay dayactir ballaadhan oo ay gacanta ku hayaan dadka deegaankaasi. Telefishinka Sahan oo boqosho ku tegay halka ay ka socotay dhismaha waddadaasi ayaa waxaa ka hadlay dadka deegaanka Rugay, waxayna bulshada deegaankaasi ballan qaadeen inay dhismaha waddadaasi kaga qayb qaadan doonaan tiro xoolo ah.
Ka shaqeeya waddada Tabca ka shaqeeya ee reer Rugay ah, Rugay laga maamulay ee iska maamulay ee waddadaa ka shaqeeya ee xooggoodii geliyey ee muddo ka shaqaynaya, hadda waxaanu ugu baaqnay oo aanu bixinnay oo aanu isa saaray, haddii aanu nahay reer Rugay, tiro adhi ah baanu gashanaynaa waddada. Tiro adhi ah ayaanu waddada gashanaynaa, waayo waa tabaruc, waa tabaruc Ilaahay, sadaqad weeye hor Ilaahay. Qofka markuu dhinto saddexdii anfacaya weeye: cilmi yuntafac, sadaqa tijaariya, cilmi yuntafac, waladu saalix oo yadcuu lahu. Waxaa qofka anfacaya sadaqad jaari ah. Marka waddadii sadaqada jaarida ka mid tahay, ceelkii, geedkii. Waxaa ka mid ah cilmi yuntafac, cid wax baray, diinta ugu horeysa, sanco baray uu ku shaqaysto xalaala. Waxaa ku xiga walad saalixa oo qofku ka tegay oo soo duceeyey. Saddexdaas qofka waa gaaraan markuu dhinto, saddexdaas aakhira ugu taga.
Naga baabaasanayd, aadan nooga dayacnayd oo gaadhay in awrkii noo mari waayey, lugtiina mari weyday, taas oo maanta Ilaahay amarku u ahaaday maanta inaanu u helo fursad aanu kaga shaqaysano, wax kaga qabanno. Waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu waddada hawsheedii rag ku jiro reer Rugayi oo gacanta ku hayo, ciidana loo qorsheeyey, guddina aanu u qabanay, guddidaas oo hogaaminaysa ama maamulaysa ari aanu ku darsanayno waddada. Haddaanu nahay deegaanka reer miyiga Rugay, ari aanu ku darsanayno. Arigaasna waxaanu qiyaasnay oo qorsheynay inuu arigaas tira yahay, tira ariga, tirada ariga ayaanu qorshaysanay. Guddina waanu u saaray, hawshiina waa la wadaa. Marka dowladda waxaanu u sheegaynaa iyo dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in halkan aanu ogeysiinayno hawsha inaanu ku jirno. Wixii caawima ee kale, anagu maadaama aanu deegaanka nahay meesha yili, annaga dee xil gaara naga saaran arigaan inaanu maamulo, hawshadan qabsano. Wixii kale dee caawimaha Ilaahay noo keeno oo dowladda hadday tahay waanu eegaynaa muslimka kale.
Oo fiican. Waxaanu markaa aanu leenahay waddadaasu meel walba waa xidhiidhisaa adduunyada Ilaahay, meel aanay xidhiidhin waa halbowlii. Waxaanu leenahay annaku haddaanu Rugaynahay, waxaanu ugu baaqnay tiro adhi ah oo aanu haddeer ururinay, guddina waanu u samaynay. Markaa gacanta lagu hayaa. Waxaanu leenahay dowladda iyo nin walbana inay muruq iyo maalba na siiyaan ayaanu doonaynaa, annuna aanu ka codsanaynaa. Annuna waxaanu sidaa iyo si kale iyo ka sii culus ayaanu u
Aanu ka shaqayno dee waxaanu ka shaqaynaa tuburuc iyo dar Ilaahigay. Waana waddo dheer, xeebta ilaa Berbere xidhiidhsa, ilaa Laasqoray xidhiidhsa ayaanu mataqaanaa ay tahay waddadaa dheer weeye. Dayib, waddada dee roobo baa dilay, waa baabaday, aad baanu uga shaqaynay. Waa aragtaan, waana aragteen, haddana waa aragtaan, waana la arkaysaan. Buuri baa ku soo dumay, laba meelood baa gacanta laga haya haddana. Dayib, dowladda waxaan leenahay, dowladda waa mahadsan tahay dowladdu, sababtoo ah intii madaxweynuhu dowladda hayay howlo badan ayaa laga soo maray. Si fiican oo sharaf ayuu nooga qabtay oo daacad ah oo dar Ilaahay daacad u ah oo aanan waxba ka dhaliilin. Taana waxaan leenahay madaxweyne, dee sidii aad wax noola qaban jirtay maanta wax noola qabo, daacadnimad ahayd. Dowladdana saasaan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulillah waan leenahay. Iyo maamulka gobolka, maamulka aad baa wax noola qabtay. Badha saabku qayb ilaax ka qaatay, aad buu noola qabtay. Duqa gobolka oo dhan waxbuu noola qabtay. Waxau leenahay dee gobolka iyo dowladdaba halkiinii ka sii wada, waa waddadeennii, daraah baa looga shaqaynayaa. Alxamdulilah baanu leenahay, idinkana Ilaah bay ka soo marinaya. Halkaa markay joogto annagu waddadaan u taagannahay oo u halgamay.
Ayaa lagu hayaa, muddana waa laga shaqaynayey. Buuro badan iyo waxyaabo badan oo kusoo dhacayna nimanka halkaa joogay taalkooda aragteen baa u babax dhigay. Ilaah baa la qabto, waa bannaysteen, alxamdulilah. Taasina waa taa. Waxaanu halka ka sheegaynaa in halkana aanu u samaynay guddi maamusha oo waddada laynkeeda iyo maamulkeeda haysa. Dadka degaanka meesha degan cid kastaba ha noqoteena aanu isku raacnay oo gacanta isku saaray, anagoo awooddii Ilaah baa lee quwadeeda aanu isku geyno inaannu bilowno kaga shaqayno. Halkaana annagu horrayn aanu u garanay inaannu bixinno tiro adhiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasina waa taa. Tan kale, dadka, dawladda, madaxweynaha, maamulka gobolka, barasaabka, wixii kale islaam ee muslimiin ay wax ku darsanaya, waa waddadaa isku xidha Berbera Xagga galbeed ilaa Laasqoray dadkana sidaasay uga wada dhaxaysa. Oo wadda Ilaahay leeyahay furanna, annaga ayaanala ku eegin baanu leenahay. Nin la sugayo odna yaad sugi. Qurba joogta debadda ee u dhalatay meeshan ee meelay ku qoran yihiin baanu lahayn, iyagana waxaanu leenahay dee waa daawanayo, waa dalkaagii.
Iyo maalba aad bay u mahadsan yihiin. Waa arkayseen xilka aysa saareen, guddi bay hore u sameeyeen, waxay sheegeen wixii ay qorsheeyeen ayaa halka ka sheegeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa niyadda aynu u hayno waddada Tabca in Ilaahay noo soo fududeeyo, waddadaasoo laba meelood gacanta lagaga hayo, oo xagga dushana gacanta lagaga hayo, xagga Rugayna gacanta lagaga hayo. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Dadkaas waa dad ismaamulay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga waa dad ismaamulay. Hantigooda iyo maalkooda ayay soo bixiyeen, kuwana muruqooday kaga shaqaynayaan. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo. Kuwa maalka soo bixiyena Allah ha u barakeeyo, kuwa gacanta ka hayana Allah xoogga ha u barakeeyo, maalka kuwa bixinaya noola Ilaahay ha u barakeeyo. Insha Allah waxaynu u taagannahay inaynu waddadeenna wax ka qabanno, inaynu dadkeenna u naxariisanno, inay si gaadiidka iyo inoogu maro iyo nolosha ayna inaga kala xidhmin ayaynu u taagannahay. Maantana waa maqlayseen oo waa yeelka go'aankooda iyo soo jeedintooda waa arkayseen.
Weyaan waddadii Tabca oo shaqadii socoto, oo dhagaxan waa dhagaxii ugu weynaa ee soo siibtay, oo markaa halkan waxa lagu gubay kaasi waa soo siibtay, isna waa la jijibiyey dhagxaantan. Waxaa lagu gubay taayiro iyo rag khibradu leh oo ka soo shaqaynaya waddada wakhti dheer ayaa isu kaashaday. Waxay sameeyeen taayiray keeneen, way ku gubeen, kabacdi dhagaxii tacab kabacdi isagaa burburay. Markaa meeshii way ka leexiyeen waddadii. Waa tahay iminka waxaa ka muuqda in taayiro badan lagu gubay oo ay madoobaatay, laakiin dhagaxii maasha Allah wuu ka leexday. Marka waxaan leeyahay deegaanka Rugey aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan yihiin, way tashadeen. Maxaan ku dhahdaa, waxay ku shaqaynayaan inta badan waa tabaruc iyo iskaax u qabso. Marka
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Sahan, Ceerigaabo.